Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiil yar oo iskool dhigta ayay hooyadii ku dhib qabtay subax kasta siday hurdada ugu kicin lahayd. Yacni hurdada ayuu ku daahaa, inta badanna kama soo kaco hurdada. Hooyadii waxay isku dayday bal in ay macalimadda u sheegto haddii ay wax ka qaban karto cunugan lagu kari la'yahay subaxdii inuu hurdada ka kaco. Macalimadii baa waxay isku dayday wiilkii yaraa bal inay qaab sheeko ahaana wax ku fahansiiso. Waxay tiri wiilkii yaraa ayay waxay tiri, hadda ka hor waxaa wada joogay, bay tiri, laba shimbir, laba xabo oo shimbir ah ayaa wada noolaa. Labada shimbir mid ka mid ah subaxii aliseydi ayuu kacaa. Markuu kaco wuxuu banaamaha kasoo helayaa xasharaadkii ama waxyaabaha cayayaano iyo bahalo yaryar ayuu soo helaa, uu soo cunaa, isagoo dharagsan ayuu imaanayaa. Kii kalena hurdadii ayuu ku daahaa. Markuu soo kaco waqti dambena wuxuu weynaa xasharaad iyo bahalo uu cuno ayuu waayaa, meeshaas ayay baahi ku dilaysaa. Markaas ayaa wiilkii yaraa wuxuu yidhi, macalimaday, waxaan sheekadaada ka dhex fahmaynaa haddii bahalada iyo cayayaanka yaryar subaxii ay ciyo soo kacaan in la cunaayo, haddii aysan subaxii ciyo soo kicinna inay badbaadayaan. Macalimadii sheekadii ayadaaba lagu soo gediyeyba. Ayada waxay ka waday inay wiilka yar fahamsiiso in haddii waxa qofku subaxii uu u dhaqsado waxa uu raadinayo, ciyo uu raadsado, inuu kasoo dhargayo. Midkan kale ee hurdadu ay dishayna in asaga wuxuu cuno u waayey oo baahi uu u dhintay, hadduu subaxii ciyo soo kici lahaana inuu dhargi lahaa. Laakiin wiilkii yaraa wuxuu rabaa inuu mar walba qiil u raadiyo hurdadan uu ku daahayo. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, macalin, waxaa sheekadaada laga fahmayaa haddii xasharaadka iyo bahaladaas ay hurdada ku daahaan oo aysan ciyo soo kicin oo aysan soo bixin inaan la cunaynin oo badbaadayaan, haddii laakiin ay ciyo soo baxaan in ayagana ciyo lagu quraacan doono. Khulaasada waxaa waaye, marka aad fanniga qancinta dadkaad isku dayaysid ama aad rabto inaad qof wax ka dhaadhiciso, dad waxaa jira noocaas oo kale ah oo aadan xataa qancin karin wax kasta oo aad samayso. Sidaa daraaddeed ha isku daalinin hana isku dayin qof kasta inaad ku qanciso sida aad adiga wax u aragto. Waxaa laga yaabaa inay ayagana wax u arkaan si ka duwan sida aad adiga wax u aragto. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.